Sanada soo socota June ayaan damacsanna haddii la yidhaahdo 30-keeda in degmooyinka oo dhami ay doorashooyin u dareeraan oo guddoomiyaal lasoo doortay ay la wareegaan xilalka oo halkaas dadka accountable ay u noqdaan. Gobolka Banaadir waa ubucdii, dad badanna way ku nool yihiin. Gobolka ugu dadka badan baa la dhihi karaa Soomaaliya oo la isugu soo aruuray. Ha ugu baaxad yaraado, laakiin waa ugu dad badan yahay. Khilaafaadkuna baaxadda dhulka kuma xirnee, dadka ayuu ka dhex dhashaa. Marka in lagu bilaabo oo meelihii lagu bilaabayay ay ka mid noqoto gobolka Banaadirna runtii sharaf weyn weeye. Sidaasi la mid ah South West ayaa sidaan oo kale isagana ay uga socotaa. Marka farxad weyn bay noo tahay. Gobolkaana wuxuu u yahay tusaale, waa indhihii. Waxaad arkaysaa la arki jiray derbiyo qoryo la iskula jiro because of dhul oo dad ay ku dhimanayaan waayo hore. Hadda way iska yaraatay arrintaas. Haddana sidii guddoomiyuhu tilmaamay, guddoomiye Ciise uu tilmaamay, waxaa weeye dhulkii wuxuu noqday mashruuc buu noqday adduunka. Meel caasimadeedu ma ahan hadda keliya 30-ka sano hadda lagu xadidayo. Muqdisho xilligii dowladdii kacaanka ay jirta xitaa murankeedu dowladdaa laga diiday meelaha qaarkood inay gasho. Waa ogtihiin, raggan waaweyn oo aan isku da'danahay way ogyihiin, ama qaarka iga sii weynba. Ciidan baa Garas Baalley baa ciidan la dhigay dowladdii kacaanku joogta. Alla yidhi ma soo galayaan, fallaare iyo alaab iyo inta lala soo baxay, dowladdii waa ka joogsatay. Marka way jirtay, muranka dhulku wuu jiray. Marka waxaan rabnaa in uu soo gabagaboobo. Waxaan rajeynaynaa gobolkan inuu gobol xasilan noqdo. Khilaafaadka adduunka hadda wuxuu ka taagan yahay magaalooyinka, doorashooyinka iyo meelahaas ah khilaafaadkeena oo dadku xoogaa ku kala qaybsamaan. Waan rajeynaynaa gobolka Banaadir inuu isku diyaariyo inta ka gudbo dhulkii iyo wixii laysku haystay inuu u gudbo doorashooyin sanada soo socota June ayaan damacsanna haddii la yidhaahdo 30-keeda in degmooyinka oo dhami ay doorashooyin u dareeraan oo guddoomiyaal lasoo doortay ay la wareegaan xilalka oo halkaas dadka accountable ay u noqdaan, oo guddoomiyaha maaragta lasoo doortay iyo councilkiis inay dadka accountable u noqdaan oo hadda kadib uusan guddoomiye uusan si wax dhihin. Arrinta ku xigtoo kale oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxay tahay arrinta maxkamadaha. Maxkamadaha laftoodu party bay mararka qaarkood ka noqdaan muranada oo dhulalka. Waxa weye, waxaa arkaysaa maxkamad dhul u xukminaysa Ciise, 6 bilood kadibna u xukminaysa Axmed, 6 bilood oo ku xigtana qof kale u xukminaysa. Waa lasoo arkay. Marka iyada naftirkeedu waa jeclaan lahayn marka howlahaana kale iyo tababaradaana kale imaanayaan amaba in qeyb ay ka ahaadaan. Marka runtii waxaan rabnaa inaan ka fursanno waxaasoo dhanna waxay saldhig u ah xogta. Marka systemka waa la dejiyaa, adduunka waa la keenaa, xoog badan baa lagu bixiyaa, talo badan baa lagu shiilaa, maskaxdaa la shiilaa, wax kastaa la sameeyaa, laakiin isticmaalka muhiim weeye iyadana. Iyo hadhowto in dee xogta ka jirta xaafadda Hodan, Daynile, Kaaraan, wixii ka jira dee waa in la soo geliyaa oo ciddii loo xil saaray ay soo geliso. Haddaysan soo gelin, dee meeshaas waxay noqonaysaa wixii hadda la sheegay o dhan. Marka isticmaalka hawshan khariidadeynta iyo soo gelinta xogta si go-aanka gobolka Banaadir madaxdiisu ay u go-aan qaataan wixii la soo geliyo, iyadana runtii muhiimad weyn bay lahaan doontaa.